Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud loo haysto ku takarfal hanti qaran. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkaas waxa ay kasoo dirtay Muqdisho.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud loo haysto takrifal hanti qaran. Mas-uulkan lagu eedeeyey inuu sameeyey ku takrifal aan weli wadanka ka dhicin, isagoo ku xadgudbay shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga wadanka kusoo xarooda iyo sida loo maamulo iyo midka xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka, ayuu yiri hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya.
Case la xiriira mas-uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka usoo xarooda iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.
Iyadoo dhanka kale xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir uu sheegay in xafiiska markii baaris uu ku sameeyey waxaa caddaatay, ayuu yiri, inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud ee qaranka.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayeyna waxa uu ku sameynayey baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed, faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci nambar 5 soo baxay 1962-dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972-dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno. Iyo haddana waxaa la jiraa hay-adaha muxuu ahaa ii sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo hay-adaha la rabo in ay amraan muxuu ahaa ii sheeg amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxa garabkayga taagan waa hantidhowrka qaranka, xafiiska xeraaliyaha guud iyo ku-xigeenka waa xeraaliyaha guud ee qaranka oo ah mas-uulkii keyskan gacanta ku hayay.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hantidhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha, iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn, in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuq maasuq.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.